Gelaynaa xuskii iyo beeristii geedaha. Waxaan halkan aan ka qaadanaynaa salaadiin iyo ugaasyo noo beeri doona geedo lagu xasuusanayo waalidkood, awowyadood lagu xasuuqay Jigjiga bishii Ogost 1977-kii ama bishii Shabcaan ee loo yaqaanay Arbacadii Madoobeed.
Halgan xasaasi ah oo xornimada ayaan soo galnay. Dadka meesha ku geeriyooday lagu xasuuqayna waxay ka mid ahaayeen dadkeenii, odayadeenii, aabbayaasheen, hooyooyinkeen iyo eedooyinkeen oo ummaddeena u soo halgamay.
Xuskan oo haddii Ilaahay idmo sanad kasta Ogost bishan ay tahay lagu qaban doono bartan ay taariikh weyn dadweynaha Soomaaliyeed ay u noqon doonto, ogaa tana la sii ballaarin doono haddii Ilaahay yidhaa.
Ujeeddada ugu muhiimsan waxay xuskani waa sidan hoos ku qoran: in la xuso maalintii xasuuqu uu dhacay oo ahaa 19-kii Agost 1977-dii. Dagaalami jiray soona daliilin jiray dadka magaalada ku cusub ee lagu xidho xabsiyada taliskii Dergiga ah ee arxanka daraa. Suldaan Odowaa, Suldaan Liibaan marar badan ayaa loo xidhay u dagaalanka danta shacabkeenna. Xadhigga ugu dambeeyey waxaa la xidhay qiyaastii bishii Juun 1977-kii, bishii Ogost 19-keedii, maalintii madoobeed 1977-kii markii ayaa Suldaan Odowaa, isagoo ay garab joogaan Suldaan Cali Xuseen, Suldaan Dheeg Heebaan Yuusuf, Yuusuf Dabaqe iyo odayaal labaatameeye ah iyo waxgaradkii dhallinyaradii magaalada Jigjiga xidhnaa loo qaaday xagga iyo Xaadin. Allah u naxariistee, Suldaan Odowaa markii uu ogaaday in la dilayo dhammaantood ayaa wuxuu dhallinyaradii markaa xooglayd kula taliyey inay baxsadaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Sidaana waxaa ku badbaaday, Allah u naxariistay, Ismaaciil Almis oo maanta naga maqan, xogtana isagoo soo gaarsiiyey. Allah u naxariistee. Intaa kadib markii naxariislaawayaashii Dergigu ay dileen odayaasha iyo cuqaasha ay ku dileen meesha la yidhahdo Galdhiig, waxay ku soo noqdeen magaalada Jigjiga, halkaasoo ay guryahooda ku laayeen indheergaradkii iyo shacabkii kale magaalada ugu yimaadeen. Sidaa aweed waxaan mar kale jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofonka Suldaan Muxiidiin, Suldaan Odowaa.
Kii dhulka geystay la xuso. Waxa aan aada ugu leeyahay, maanta wax badan baa naga qabya, diyaargarowaa naga qabya, suumanka naga qabya. Haddana ujeedada ujeedada waxay ahayd in aan wax bilowno. Markaad wax bilowda wax sii hagaajin kartaa, haddaadan se waxba bilaabin waxba ma hagaajin kartid. Waxaan ugu talagalnay xasuuqa haddii Jigjiga ka dhacay, Dhagaxbuur ka dhacay, Qabridahar ka dhacay, waxaynu hore uga bilownay Al-Ishcaac 1 TV in duskeeda hirgalo. Kii Al-Ishcaac hirgalay, kiina Jigjiga hirgelin, kuwo kala hirgelin. Insha Allah waxaan rajaynaya inay xaggaa kasii socoto. Ujeedada laakiin marnaba ma aha haddii aanu anagu shalay oonahay oo aabbayaashaya la dilay, berritooda inta ay dowlado in dad kale, caruuro kale aabbayaashooda la dilo oo iyaga marnaba ujeedadoodu ma aha.
Dhammaan dadka muslimiinta ah maanta waxaan nahay ee shahiiday ee gobollada dhammaan dalka ku shahiideen, Allah u naxariista ayaan leeyahay. Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo, Ilaahay dembigoodana ha dhaafo, inagana Ilaahay dembi dhaafo. Intaa markaan ka tago, sanad guurihii ka soo wareegtay 43aad, sidii saxaabada loo sheegay lagu helin jaanis lama helin. Maanta se jaanis baan u helnay, waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa laynaga doonayaa inaan jiritaankeenna iyo taariikhdeenna aan ilaashanno. Waxaan maanta fursad u helnay.
Isbeddelka siyaasadeed ama hoggaan ee ay maanta yeelatay dowlad deegaankeennu, inaan maanta xusno oon u soo joogsanno, inaan xasuusanno halgankii duqaydii naga horraysay ee ummadda u haysay xilka ee rabitaanka shacabkan oo hoggaankii maamul ee wakhtigaa jiray uu ku khasbayey dano gaar ahaaneed oo uu lahaa, markii ay diideen inuu si foolxun ugu xasuuqay Kaaramardha.
Oo weli guryaheedii ay ku jiraan, runtii aad iyo aad bay u dambaysaa in cadaalad la'aantaas ay weli taagan tahay deegaanka dadweyne. Wax kaloo jiray marka la eego deegaankeena Xergeel, sidaas oo kale 100 iyo dheeraad shacaba ayay ku xasuuqeen Soomaalinimo ay u leeyihiin. Lafaciisa oo kale sidaasay dad badan ugu waayeen Dergu, ciidankii Dergu. Ummadda marka odayaashii intay u yeereen bay yidhaahdeen riyaal riyaal bay u qaybiyeen iyo nigisi u qaybiyeen. Wuxuu yidhi riyaalka meel walba riyaal kantanaano dabeedna markaas intuu masafkii
Abaabulaan in taariikhdii dadkeenu ayna lumin. Waxay iminka ku guda jiraan buugaag ay ku daabacayaan dadkii shuhadada ahaa ee lagu dilay Jigjiga iyo dhammaan deegaankeena oo dhan. Waxay ururiyaan taariikhda. Intii barnaamijka uu socday si weyn loogu daadihinayay, kana filayo inay si weyn noogu sii daadihiyaan. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin isxilqaan inay taariikhdii dadkoodii la xasuuqo ee xusaan ay halkaa u yimaadeen oo ay noo duubayaan oo noo gudbiyaan. Iyagana way mahadsantihiin, allana sacab nagu caawiyaan.
Nasri caafimaad weeyo, cishaduu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye.
Tilmaan cibaara lahe, cagaarku waa hodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii colaadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru aho Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hooda laho, cududii midnimada, dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saaro, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladaye. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba mahadshaano.